Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacday taariikhda waxaanan hore u dhicin marka la fiiriyo Iiraan waxay samaysay. Tacsidii Khamenei waxay uga faa'iidaysatay dhaga hadal iyo aargudasho. Dowlad walba oo soo booqatay tacsidana u timid, ayadaa lagu dul akhriyey aayaddaasoo macna u samaynaysa, fariin diraysa. Wafdigii Sacuudiga, wafdigii Afghanistan, wafdigii Yemen iyo Cumaan, wafdigii Bakistan, kii Turkiga, kii Ruushka ka socday, maxaan ku dhahay, wadamada ii sheegay Jajniya ee ka socday. Almuhim, wafdi walbaba aayaddii loo akhriyey iyo macnaheeda ayaan isdul taagi doonaa, iyo karbaash cid la karbaashay, aayaad lagu karbaashay, iyo cid loo duceeyey, iyo cid geesiin lagu tilmaamay, iyo cid samir la dhahay samra. Almuhim, ayay isugu jiraan. Waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadlaynaa Sacuudiga iyo Xuuthiyiinta oo qarka isu saaran marka la fiiriyo hadalkii Sacuudiga hadda uu soo hadlay. Maxaa yeelay shalayto ama xalay dhe Xuuthiyiinta way goodiyeen, goodigii Sacuudiga way ka soo jawaabay. Arrintaas waan isdul taagaynaa. Waxaanse ku bilaabaynaa wadamo Yurub ka mid ah oo hadda arrin ay shalay diidi jireen hadda aaminsan inay arrintaasi laazim ay noqonayso. Tusaale, mathalan Hormus, Iiraan waxay tiri laazim waxaan ka qaadaynaa lacago markaa maraakiibta ay kusoo maraan, sababtoo ah annaga xukumaynay tiri, oo annaga iyo Cumaan ay naga dhexaysaa. Marka lacago waxaa jiri doona maraakiibta gudbaysa aan ku hagno oon ka hadno fees ahaan caadi toll. Lacagahaasi marka Maraykan oo adduunka badankiisa way diideen, xataa Yurub badankooda way diideen. Laakiin hadda waxaa caddaatay Faransiiska iyo Ingiriiska gaar ahaan oo Cumaan la shiray inay xogaa aaminsan yihiin arrintaasi in lagama maarmaan ay tahay xogaa lacagna la qaado. Laakiin siyaasad farsamaysan oo khiyaano ah ku jirta meeshan. Lacagta ay sheegayaan oo hadda ay ogolaadeen ayaga in la qaado oo ay shalay diidanaayeen, macnaha shalay waxay u diidanaayeen Iiraan ayaa rabtay inay qaado oo ayaday Cumaan ay qaybsadaan. Laakiin hadda waxay leeyihiin annaga waxaan soo diraynaa maraakiib iyo ciidamaan soo diraynaa naftirkeenna si meesha aan ammaankeeda uga qayb qaadano. Sidaa darteeda ciidamadaasi hadda waxay u baahan yihiin baashay u baahan yihiin marka inay kula daartaan. Ganacsiyaa laga arkay ilaa markab walba marka 2 milyan iyo wax u dhow laga qaado, gaar ahaan haddee waxaa laga hadlaya maraakiibta 50 milyan, 60 milyan, 80 milyan, boqolaal milyan saaran ee shidaal ah ee gaas ah, adduunaa laga hadlaya. Almuhim, ganacsi cajiib ah oo farsamaysan halkaa ka soo baxay wadamo Yurub ka mid ah. Waxay leeyihin marka arrintaasi xoogaa okay nala taha camal.
Wargelin muhiima: ku soo dhowow markaska Alraxma Qur-aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga.
Ma og tahay, waalid, in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda Af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer, nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shaashadda idinka muuqda.
Okay, Xuuthiyiinta iyo Sacuudiga maxaa kala haysta? Halkays arrintooda saldhigeeda yahay? Ugu horeyn, diyaarad ka soo baxday Iiraan oo toos u socota oo markaasi dhinaca Xuuthiyiinta ay ka taliyaan ayaa jirta inay dhinaca Xuuthiyiinta soo aaday. Dowladda Yemen arrintaa way diiday. Waxay tiri macquul ma ahan inay diyaaradahaasi ay na soo maraan weeyaan, oo markay anagana soo maraan kadibna ay aadaan, laakiin diyaarad direct ka imaanaysa Iiraan oo Xuuthiyiinta meelaha ay xukumaan sida Sanco oo kale aadaysa, arrintaa raalli kama nihin oo kale. Marka siyaasadda maadaama ay jirto, Sacuudiga waxay sameeyeen inay xoogaa carqaladeeyeen diyaaraddii inay soo degto. Xuuthiyiinta waxay dhaheen marka arrintaasi Sacuudiga ha ogaado albooradooda inaan weerari doono oo diyaaradaha ayagana u dega in aan u diidi doono inay soo degaan haddii edabdaladaasi bilaabaan ama ay wadaan. Sacuudiga caadiyan haddee bakdina way jirtaa, dhinaca kalena ma rabo in, maxaan ku dhahay, oo ka caraysiiyo qolooyinkan Xuuthiyiinta. Haddana inuu haddee ma rabo inuu u ekaado daciif. Su-aashoodii ama ii sheeg hadalkoodii ugu dambeeyey Sacuudiga marka waxa weeyaan ay leeyihiin Waxaan u digaynaa Xuutiyiinta in ay kusoo dhiiradaan waxa ay sheegeen oo ah inay na beegsanayaan. Dowladda Sacuudiga waxay u taagan tahay in Yemen ay nabadayso. Wadahadaladii ugu dambeeyay haddeertaan aan galnay leeyihiin oo aan Yemeniyiinta aan la galnay, dowladda Yemen ee adduunka aqoonsan yahay, Sacuudiga uu aqoonsan yahay, macnaha waa diyaar, laakiin Xuutiyiinta adinka caqabad ku noqday. Haddii aadna tijaabisaanna ogaada waa in burburinayna. Saas oo kale yani hadal goodi ah, garnaqsashana ah. Garnaqsashada sababay u jirtaa, maxaa yeele goodi keliya macquul ma ahan. Xuutiyiinta waa idin burburinaya laskama dhihi karo. Xuutiyiinta iyo Sacuudiga marka la fiiriyo, cidda maanta yanihi si xun loo gali karo waa Sacuudiga, maxaa yeele ayadaa dhala ku jirta, ayadaa alboorada xirmayaan. Xuutiyiinta wax laga qaadi karo marka la fiiriyo waa jabhad caadi ah, ma lahan. Marka un adiga laf dhuun gasho waa oo halkaa kuu taagan. Marka almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale aan u imaano Sacuudigan ku bilaabana. Horta kow ayaddii loo akhriyay.
بسم الله الرحمن الرحيم. قد كان لكم آية.
Sacuudiga aayaddii loo akhriyay weeyaan. Waxaan aadaynaa Turkiga. Dhowr macnaha waxaan soo qaatay waddan
بسم الله الرحمن الرحيم.
Turkiga ayagana.
فضل الله
Okay, aayadahan maxay yihiin, maxaase macnahooda uu yahay? Bal aan isdul taagno.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Aan ku bilowna Sacuudiga. Qad kaana lakum aaya. Sacuudiga aayad u gaar ah oo markaasi lagu matalayo inay dulmi iyo dhibaato socotay ay fiirsanayeen, oo Iiraanna ay ugu dambeyn ay kusoo baxday inay tahay midii guulaysatay ayaa loo akhriyay. Laba kooxoodaa dagaalamay, midna Ilahay darteed u dagaalamaysaa, waa fasiraadda aayadda, midna hadda waa gaalo oo waa tii gardarnayd. Marka ay labadaasi kulmeen ayaa midii Ilahay dartiis u dagaalamaysay waa kaasa hadde nasrigii Alle ayay heshay. Arrintaana cibrada ugu sugan liuli labsaar, ina fi dalika la aaya. Sacuudiga marka waxaa loo tusay inay yihiin laba koox isdagaalaysa, kii gardarnaana inuu guul dareystay, kii laga gardarnaana inuu guulaystay, Ilaahina la jiray, nasriga Allana ay heleen. Waa kaasaa, waad fadhiisateen, macnaha wixii idinku dhacay fiiriya, cibrada idinku sugan, soo ma aanan nagu fiirsan iyo wixii la midka. Taasi waa taa. Turkiga maxaa ayadan lagu dhahay? Ilaahay wuxuu ka fadilay kuwa dartiisa u dagaalama kuna dagaalama maalkooda iyo nafsadooda kuwa fadhiya darajo. Yacni Turkiyow, annaga Ilahay dartiisa u dagaalanay, maalkeena iyo nafteena ku dagaalanay, adinkana waa kaas oo idinka fadli badan. Maxaa lagu waxaa tihiin qaacidiin, kuwa fadhiyaa tihiin, fadhiid ah, waxba aanan tarin ayaa tihiin. Wafdiga Xamaas soo galay waxa ay u akhriyeen imise koox yar ayaa ka adkaatay kooxa, yani fi'atan kathiira, dad badan, yani kooxo badan oo Ilahay idinkiisa oga adkaatay. Ilahina wuxuu la jira kuwa sabra. Yani koox yar idinkoo ahaat haddee Israa'iil food isdarteen, waadna haddee macnaha meelaad saarteen. Waxaa loo akhriyey wafdiga Bakistan, kuwa Ilaahay macnaha rumeeya ama iimaanka laga helo, sabra. Yani Bakistan waxaad u maraysaa Iiraan inay leedahay maalaad leedihiin, wanaagaad haysataan, ee adkaysta oo mu'miniinta la jira, macnaha in ay u gargaartay oo Bakistan ay Iiraan u gargaartay ka dhigaysaa mogta. Macnaha waadna guulaysanaysaan, laakiin si fiican isu adkeeya oo taageera macnaha walaalihiin mu'miniinta ama saas oo kale ayay u dhigantaa. Wafdigii ka socday ii sheegay Afghanistan waxaa loo akhriyey furashadii, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Afghanistan hadda Maraykanka ka furteen hanti, hub, maxay, adduun, xerooyin kaamil ah ay ka furteen. Furashadii ayay ugu bishaareen ayagana. Wafdigii Ruushka ka socday, kala duwanaa, dowlado kala duwan oo Ruushka ah, waxay u akhriyeen adiga min almu'miniina rijaalun Muminiinta waxaa ka mid ah dad yani ka dhabeeyey, rag waxaa ka dhabeeyey, maxaan ku dhahay, wixii ay Ilaahay kula ballameen ayaa ka mid ah. Yani waxaad tihiin khataraad tihiin camal, macnaa maadaama Ruushka aad ka socoteen waa ka dhabaysaa camal. Yani wafdigii waxaan ula jeeda weliba muslimiinta ahaan ula jeeda Ruushka. Wafdiyadii ka socday Yemen iyo Cumaan oo Xuuthiyiinta iyo Cumaan ahaa, waxaa loo akhriyey Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu, yani inay yihiin ashidaa, dad adag oo gaalada ku adag, mu'miniinta u naxariista, la jira oo garabkooda ah. Marka aad fiiriso, maxaa kuu baxay aayaadkaasi iyo qaabkay u isticmaashay? Yacni tacsidii dhambaal ama fariin siyaasadeed ayay ka dhigtay, mid walbana aayada ku karbaashtay, meelay ku saartay. Qolo fadhid lagu tilmaamo, qolo lagu tilmaamo macnaha mu'miniintii rasmiga ahaa, qolo lagu tilmaamo waa dadaasheen sabra, qolo la dhahay yani wax aad tihiin ma lahanoo, yani dee laba koox yani shaki idinku jiro, gaaladaa la jirteen macnaha, waana kaasa mu'miniintiyaa guulaysatay oo kale. Almuhim waa intii igu dambeysay. Soo cajiib maahan fariintaa la yaab kale Iiraan dirtay ee uga faa'idaysatay, weliba ayadoo aayado isticmaalaysa, wafdi walba aayadiisa. Xataa wafuud kale ayaa jirta, aayad kale u isticmaaleen, laakiin intan ayaan soo qaatay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma og tahay waalid in adiga iyo awlaadaaduba madarasada Aflax Qur'aan Online ay idiin diyaarisay macallimiin khibrad dheeraad ah u leh duruusta ay bixinayaan? Meel kasta oo aad dunida aad ka joogtid, adiga iyo awlaadaadu waxaad si online uga baran kartaan barashada diinta Islaamka. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka, barashada higaada, barashada qurxinta farta, barashada ducooyinka, barashada luuqadda Carabiga iyo barashada luuqadda af Soomaaliga. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom, WhatsApp iyo Telegram. Waxaanu bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur'aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Wixii faahfaahinaya intaa dheer nagala soo xidhiidh nambarka WhatsAppka ee shashada idinka muuqda.
Wargelin muhiima. Ku soo dhowow markaska Alraxma Qur'aan Online oo ku haya fursad qaali ah oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Maadooyinka lagu barayo waxaa ka mid ah barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo dhammaystiran, hingaadda, fahamka iyo qoraalka saxda ah ee Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada ducooyinka iyo fahamkooda, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markasku waxa uu kuu diyaariyey macallimiin aqoon iyo xirfad sare leh oo si qoto dheer kuu barya Qur-aanka Kariimka. Fadlan nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda. Hadafkeennu waa inaan kuu fududayno barashada Qur-aanka Kariimka iyo daraasaadka Islaamiga. Wargelin muhiima. Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.